Dhismo weyn oo laga dhisayay ee Kishaleeme Ecuador ayaa ku soo dumay shaqaalihii dhisayey. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhimatay, mid kalena dhaawac culus ayaa ka soo gaaray, sida TV-ga caalamiga ee Kalsan ay u xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalihii dhismaha wax ka waday.
Annagoo meeshaan ka shaqaynayna wax noogu soo dami waa derbiga. Rag oo meyd waa ka bixinay, Ilaahayna annaga waa naga badbaadshay. Hadda derbigii dhulku yaallaa, raggaas macnaha rag oo laba waa ku dhimatay, labana waa ku dhaawacmatay.
Meeqa ruuxa ku dhimatay marka meesha? Haye, dad maa ku jira meesha?
Wallaahi hadda weli wax kaleeto waa lalaayi, weli lama arkan.
Haye, maxaa kalifa marka derbiga inuu soo dumaa leeyahay?
Derbigu waa amrullahi, waa iska soo guuri, macnaa wax kale dhib leh ma jiro.
Dhimashada rasmiga ah meeqa leeyahay?
Labo laba dhaawac, labana waa dhimatay.
Dhaawacan
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshaan wax ku dhintay wallaahi ma koobi karno saaka, laakiin laba qofoodaa ka saarnay oo xoogaa oo mid saddexay ahaayeen, mid waa dhaawac saa u arkay, labana way dhimato oo madaxayaa xoogaa ku duma, meeshaana garweyn la qaato laga soo saaray. Aniga meeshaas buurka hoteelka Afrika kor saarnaa, qaraxa u malaynayna markaa soo wareegsanana derbi dumo oo noqday, ma garad.
maxaa kalifa marka?
Dhimashada saddex qof baa anigu u jeeday dhimashadooda. Naga waa kala cararna, argagax baa nagu dhacay annaga, moogtahay.
Haye, derbiga maxaa kalifa inuu soo dumo?
Saddex qof baan u jeeday. Derbiga ma aqaan, dhinacaas ka soo jeestay kasoo buu ka soo dumay. Shantaa ma maqalnay, dadkuna wuu iska rarnaayeen, way ma taqaannaa, waa dhisay.
Hadda dhimashada marka maxaa rasmi loo ogyahay?
Wax rasmi loo yahay saddex waay, saddex baa ku dhima, qofna ku dhaawac, dad badan in kuwa loo malaynaa.
Saddex ruuxa ku dhintay, dad baa ku hoos jira leeyahay.
Hadda annaga weli xaqiiqada ma hayno.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo degmadiisu ay ka tirsan tahay dhacdadan goobta ay ka dhacday oo asna goobta soo gaaray ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey inay jiraan dhimashada halkaasi ka dhacday dhaawacaban, wuxuuna tilmaamay inay gurmad degdega u fidiyeen dadkii waxyeelada halkaasi ay ka soo gaartay.
Goobtan aan ku sugannahay waa Shaleema Equatore, kilometer 4, degmada Hodan. Saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay'adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkaa ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan hay'adaha amniga iyo cidda ay qusayso iyo maamulka gobolka Banaadir.
Dhacdadan maanta ka dhacday ee Kishaleeme Ecuador ayaa ah dabaq dhulka hoostiisa laga dhisayey, taa oo ay ku soo dumeen derbigii weynaa shaqaalihii dhisayey. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.